Galo maaha. Muhiimaddu waxaa weeye ninka député-ga wuxuu assemblée ka dhex odhanayo. Waabaan garanayaa dad xisbiya mucaaridaa ku odhanaya tartanka lagama qayb galo, tartanka madaragtay ay looma galo. Adigu ma sheegi kartid xisbi kale inuu tartanka ka qayb gali karo iyo inuu ka qayb geli karin. Sideedaba macaaridka ayaa maamula. Macaaridku ma madax bay leeyihiin? Ma madaxweyne macaaridkaa jira? Ma jiro. Xisbi kaste xeer buu u leeyahay inuu ka qayb galo iyo inuu ka qayb gelin. Haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, anu waxaan odhan lahaa doorasho haddii lala galayo Ismaaciil, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waa qalad. Why? Because kama badin kartid ba isaga. Laakiin waxaa kaloo jira, waan isoo wada salaamaya, waa in yaro deg dege, laakiin waxaa kaloo idiin sheegaya baarlamanka haddii ay maanta axsaabyo ay yidhaahdaan waxaan ka qayb galaynaa baarlamanka, iyagaa le shuwaagooga. Adigu uma sheegi kartid xisbi mise xisbi kale kama odhan kartid ha ka qayb gelin qayb doorashada, waayo adu xisbi baa tahay, kanna waa xisbi. Macaaridku ma jiro, madaxweyne macaarid ma jiro. Macaaridka nin kastoo xisbi furta waa macaarid. Waxaa macaaridku leeyahay waxaa weeye, horta macaarid oo ayaa tahay, macaaridka waa kee? Nin kastoo RPP baa macaarid yeelan karta. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle intaan ku wada jiro ayaan hal mawqif isku diidi karnaa annaka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa kaloo dhan waan ku heshiin karnaa, laakiin hal mawqif baan isku diidi karnaa. Matalan waxaan odhan karaa Ismaaciil Cumar waxaan ku dowladda Jabuuti waxaa dhici karta inay jiraan niman Ismaaciil Cumar la shaqeeya laakiin macaarida. May dhici kartaa? Way dhici kartaa. Kolley waxaad leedahay sidee ku dhacdaad odhan kartaa. Rag waxaa dhici kara inaad macaarid noqotid, balse dowladda aad ku diidan tahay saddex qodob qura, inta kalena aad ku waafaqsan tahay. Ninka ma macaarid baa mise maaha macaarid? Waa macaarid. Waayo ninka odhanaya maaha macaarid ma jiro. Nin odhan kara maaha macaarid, laakiin waa macaarid. Laakiin shacabkay u taallaa aragtiday ka leeyihiin kuwaas. Anu gaar ahaan waxaan odhanayaa doorashada xisbiga laga qayb doorashada maxay ee assembléega waa waajib, laakiinse muhiimaddu maaha xisbi baa dhex galay, maaha muhiimaddu. Shalay toole xisbiyo badan baa ku wada jiray. Xisbiga MRD ka mid baa ahayd oo ku jireen niman badan macaarid hore way soo wada galeen oo baarlamanka way ku jireen. Muhiimaddu maaha doorashadan ka qayb galayaa, maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa weeye ninkan député-ga berri la doorto muxuu baarlamanka ka dhex odhan doonaa, muxuu samayn doonaa baarlamanka markuu galo? Ma RPP sheekadooduu iska daawan doonaa? Ma waxay RPP rabtoo dhan buu fulin doonaa? Ma halkaabuu iska fadhiisan doonaa unoo dee lacag mishaara inuu iska qaato unbuu iska aamusi doonaa? Mise baarlamaankaabuu ka dhex qeylqeyli doonaa oo odhan doonaa sidan ma socoto, sidan wax ma samayso? Hawshiisii macaarid buu baarlamaan ka dhex wadayaa. Dee kaas waan u aqbali karnaa. Laakiin nin macaarida oo intuu doorasho bila'aadan ay ummadu codeeyaan ee ka yidhaahdaan baarlamanka noo gal, uu berri markuu baarlamanka galana uu iska daawado RPP-du hawlahaygii marsanaysa, taa lama rabo. Maxaa sidaa u leeyahay? Taariikhdaana barayso shalay toole Aadan Rooble Cawaale haadee maysiilaakhiyana diiq waa beenaale, shacabkii doortuu waalay ka dhigan tahay. Markaa waa kadaab. Waxa weeye baarlamanka ma doorasho imika rag macaarid hadday soo baxaan ay yidhahdaan in aaro ani ii codee baarlamankaan galayaayo meesha waan ka dhex qalqeylaya runtaan ka sheegi doonaa, dee kama odhanayo haka naynana doorashada hala dhigan kama odhanayo. Anay ii taallaa, c'est mon choix. Haye gal baan leeyahay, waan ku aaminay, bal berri toole waxaa meesha ka tirayd baan ku arkaya. Dee markuu galo ayay u taallaa. Ma hadduu i khaayimo dee waa khaayin. Eeg, muhiimaddu waa taa. Baarlamanka markuu galo muxuu samayn doonaa? Ma mishaar intuu qaatuu gaari iibsado ayuu iska socsocon doonaa, muu aamusi doonaa? Mise intuu baarlamanka galuu dhegaysto waxay wadaan RPP-da iyo hawlaheega intuu dhegaysto ayuu halkaa intuu noo soo fadhiisto odhan doonaa: "Waryaada, shalay toole baarlamanka nimankii hawl iyo caynkaas iyo caynkaasay mariyeen, nimankii dhul caynkaa iyo caynkaa iyo dad siiyeen," oo annagu nala socodsiin doonaa, qoladii dooratay buu la socodsiin doonaa dhibaatada ay ka socoto meesha. Kaas waa nin macaarid oo dhaba weeyaan, ma garatay? Laakiin waxaa yaaba hadduu adiga aad lahayn aanad ka qayb geli karin doorashada amba xisbi aad tahay, uma sheegi kartid nin kale oo kama odhan kartid doorashada ma geli kartid. No, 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 no. Muwaadilnimadeeda reer Jabuuti iyo wadaninimada ku siinaysa haddaad rabtid. Waxa weeyaan, laakiin muhiimaddu waa maxay? Nimanka ka qayb galaya doorashada waxaan leenahay doorashada ka qayb gala, xor ba tiinta, xisbiga adaa iskale, anna xisbi baan leeyahay, adna xisbi baan leedahay.
UDG waa xisbi, waxa kale waa xisbi, we don't know. Kuwa kale horta waan soo aragnay. Adeer, haddaad dadka bila'aadanka ee kuu siinaya macaaridnimo kugu siinaya cod ee ku odhanaya in adeeroo wax ka dheh, haddii aad iyaka hadhow been u sheegaysid oo meesha intaad jilba laabatid oo fadhiisatid unoo mishaar iska qaadatid ood xaggaa iska aamustid, dee ummaddii waa khiyaantay, ogow. Laakiin haddaad ummaddani macaaridkay ku dooratay intay rabaan ha leekaadaane, haddii aad at least u doodaysidna, dee wixii lagugu doortay waad ka soo baxday. Waa labada. Laakiin madaxweynaha doorasho ma lala dhigan karaa? Kaa lalama dhigan karo, waayo kaa lagama badin karaba, waa impossible in laga badiyo kaas. So waxay ka dhigan tahay waa iskhasaarinaysaa. Ani way ii kala duwan tahay ta baarlamanka iyo ta kale, ani way ii kala duwan tahay. Maxaan saa u leeyahay? Goormaan bartay arrinkaas? Annagu dee ma nihin soo galayti, mananu nihin dad aanan joogin dalkoogii Jabuuti, ma nihin kuwo looga sheekeeyo. Waxaan nahay Waddani taariikhdoodana garanaya, ab iyo kajis iyo kajisna dhulkan deganaa oo leh dhulkeegii baan dhex joognaa, aan tafiir u leenahay. Naloogama sheekayn karo ku yaroo shalay toole iyo wiil yaroo uu shalay isagoo ku dhasho, laakiin aabbihii uu ku dhalan dhulka annaga iyo awowgii ku dhalan dhulkan, annaga nooma sheekayn karo oo dee noogama sheekayn karo siyaasadda sida loo maro. Waxaan ku leenahay haliyeygii Aadan Rooble Cawaalo shalay dalka u soo halgamay. Maxaan saa u leeyahay? Annakoo dhallinyaro oo Jabuuti joogna ayaana laga yidhi, war Aadan Rooblaa la iibsaday, Aadan Rooble, hee, Aadan Rooblaa la iibsaday. Waan yar yarayn, laakiin maanta arrinkaa ma sadaqeen. Maanta haddii la iweydiin lahaa arrinkaa ma sadaqeen. Oo see loo iibsaday? Dee doorashadiiba waa ka qayb galayaaba. Ma Aadan Rooblaa la iibsaday? Haye, war Aadan Rooble doorashadii baarlamaanku ka qayb galayaa oo RPP baa iibsatay oo doorashaduu galaya Aadan Rooble. Annaka war Aadan Rooble muxuu doorashada u galayaa? War Aadan Rooble waa la maxay de egti waa marka maaragtay aad yartahay waxba aad kala ogeyn, waa sida maanta mogta. Dee muxuu sameeyey Aadan Rooble Cawaale? Aadan Rooble Cawaale RPPdii baa waxaa la moodaya inuu la iibsaday. Dee xisbigii buu dhex galay, assemblygu dhex galay moogta. Dad badan oo macaarid oo yaryaraa waaga Aadan Rooblaa la iibsaday baana laga dhaadhicay. Dee waa kuwa iyagu xaa kala joogay, waxba hayn baa iska hadlaya moogta. Dee Aadan Rooble markuu baarlamaankii dhex galay, uu joogsaday, uu fadhiistay, unbuu yidhi, waryaada tuug waan kula socdaa, sheekadaa sheeka soconaysa maaha, unbuu baarlamaanka dhex yidhi. War meeshan waa la hadayaa, war ummadda waa la khiyaamayaa, war dee RPPda ayaa naga aamusiyey odagan baa la yidhi mogta. Dee siyaasigu waa kaa, waa kaa asalka reer Jabuuti waa kaa. Waxay dadku moodayeen inuu Aadan Rooble dhacay. No, gudaha intuu dhex galay buu iyagii rabishu waalay oo meeshii qasay. Markii dambaa la ogaaday. Dee maanta waa maanta markaa weynaaday, arrinkii baa igu soo dhacay waagiyo. War waagiiba sookiina la odhan jiray Aadan Rooblaa la iibsaday. Oo sidaa weeyaan. Marka waxa weeyaan muhiimaddu maaha xisbigan, waxa weeyaan axsaabta macaaridka laftigoogu iyagaa isku shishida moogta, laakiin aqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Qof la iibsan karo waad arki doontaa, qofka la iibsada waa la arki doonaa. Waxaa lagu arkaa meesha markuu dhex tagaad kala baranaysaaba. Maantase haddii lagu yidhahdo war Aadan Rooble waa la iibsaday, Aadan Rooble waa la iibsaday, haddii lagu yidhahdo maanta, uu beritoole Aadan Rooble markuu meeshii dhex galay waagii Ilaahay naxariis jannaa siiye, uu RPPda waalay, uu madaxa u joojiyey, uu madaxa u joojiyey, maxaa la yidhi markii dambe? Wallahi shaqadiisii uu ka soo baxaa la yidhi Aadan Rooble. Haddaba kaasaa loo baahan yahay. Xeerkaaga uu ku siinayaa inaad doorasho ka qayb geshid, inaad u carartid, inaad meesha dhex geshid, laakiin waxaa weeye berri markaad ku fadhiisatid ummaddii ku soo dooratay maad khaayimi mise projectkooga iyo caqligay lahaayeen baad fulini? Waa labadaa mid weeye. Wakhtigaa dadka ku baraya dee amba Aadan Rooblaad noqoni oo maanta waxaad odhani war waa la iibsaday, waa la, amba Aadan Rooblaad noqon waad ismuujini oo baarlamaanka markaad fadhiisatid baad odhan doontaa tuug, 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 reer Jabuuti oo la socda, maanta baarlamaanka annagoo fadhina arrinkaasaa la mariyey, waxaasaa la samaynayaa baad odhan doontaayoo dee shaqadaadii baad gudaha ka qabani. Amba dee waad aamusi sida kuwa iminka aan daawanno macaaridka meesha ku dhex jira ee aamusan ee iska daawanaya ee wax kasta samaynaya oo la iska daawanaya, dadkii soo doortayna ee macaaridnimo ku doortayna beenta u sheegaya. Labadaabaad kala noqon. Amba waa lagu iibsani, amba wakhtigaa ku sheegi, amba waa lagu iibsani, amba wakhtigaa ku sheegi. Siyaasaddu waa taa. Hadal waxaan ku soo gunaanadayaa, macaaridku qofna ma leh. Macaaridnimada cid le ma jirto, cid looga haybaysto macaaridnimada Jabuuti ma jirto. Anaa xisbi maanta intaan furto RPPda xitaa intaan galaan waxaan raba samaynaya. Who the fuck, who the fuck baa iga odhanaya aara ka joogso? Who the fuck?
Waa kee? Waa kee ka ii imanaya iga odhanaya? Waa kee? Anoo Jabuuti dhex joogaan waxaan raba samayn karaa, who the fuck? Laakiin taariikhdeeda ii taalla. Ninkii aara baa la odhan doonaa waxa iyo waxaa buu sameeyey, wayna ku xumaatay, siyaasaddiisiina way ka xumaatay. Laakiin nin macaarida nin kale kama odhan karo waxaa ma samayn kartid, waxaa ma qaban kartid. Hada alardi yatacal ahlulbeyt. Marka ahlu saa u joogtid, adaana dhulkaagaa joogta, xor ba u tahay, laakiin taariikh baad qoraysaa ee ogow taariikhdu inay ku xumaynin, shacabku inay wejiga britol aad ka dilin. Laakiin waxaan nii sheegayaa, macaaridnimadu dad ma leh. Macaaridnimada anigu melihi, anu uma digteeyo dadka kale sidan yeel iyo sidan yeel, laakiin shacabkay u taallaa macaaridka inay kala doortaan. Shacabka ayay u taallaa macaaridnimada inay kala doortaan, ay yidhahdaan kan waa khaayin, kan waa tuug, kan waa fariid, kan waa taas. Soo waxaad garateen ma waa taa weeyaan. Annagu waxaan ku dhalinaynaa fikiraadda ciyaalka yar ee waddaniga. Ha moodinina, dhaqaaqa, waxaa rabtiin sameeya, isku daya inaad waxyaalahaad rabtiin samaysaan. Ha is odhanin maxay ka qabaan macaaridku. Dad baa ka odhanaya, war macaaridka waaweyn maxay ka qabaan? Na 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 na, dhallinyar baa tahay. Haddaad maanta rabtid inaad soo dhigatid, soco, soo dhigo. Maxay haddaad maanta afkaar kale leedahay, samee. Ha is odhan macaarid kaleoo kaa waaweyn baa jira oonan waxba samayn karin. Macaaridnimada iyagu ma leh, kuwa kaa waaweyn macaaridnimada ma leh. No, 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 macaaridnimada adaa leh. Macaaridku reer maaha, macaaridku cid uma xidhno, macaaridku maxay koox maaha. Nin kastoo dowladda ka soo hor jeedaa la yidhahdaa macaarid. Nin kastoo dowladda ka soo hor jeedaa la yidhahdaa macaarid. Marka ninka iyo dhallinyarta reer Jabuuti, ciyaal yaroo dhallinyaro oo reer Jabuuti baa jira maanta oo raba inay dhaqaaqaan. Uma baahnid inaad xisbi daba geshid. Ku yaroo fariid oo waddaniya haddaad tahay, soo bax, xaggaa soo joogso, na tusna muuja, annaa ku taageerayna. Dalkaagii haddaad joogtid oo lagu garanayo, ciyaal magaalo tahay, waa ku taageeraynaa. Laakiin de wakhtigaa ku baraya dadka iyo madaragtay saa u dhaqantid bay dadku madaragtay kugu jeclaanayaan, ay kugu taageerayaan. Marka waxaan hadal ku soo gunaanadayaa nimanka u cararaya baarlamankow, dee shacabka ni dooranaya ma been baad u sheegi doontiin? Weligeedba been baa loo sheegaya qaar oo intii oo dhan ee soo galay baarlamanka way iska fadhiisteenuna waxba may qabanayn. War dee baarlamanka ma sidii Aadan Rooblaad u fadhiisanaysiin oo ni muujinaysaa taariikhdu, mise baarlamanka mishaaro baad u doonanaysiin? Dee haddaad mishaaro u doonanaysiin, dadka hadaalinina. Laakiin haddaad sidii Aadan Rooble, inal waagiiba Aadan Rooble waa kii lagu gafay, macaaridun baa ku gafay. Eeg hadda, macaaridun baa ku gafay. Waa ninkii dhannaaya halyeygii ee dalka u soo holgamay, waa la iibsaday, waa la iibsaday, waa la iibsaday. Dee markii dambena maxaa la yidhi? Waruu shaqeeyaa la yidhi, asal bi asal. Waa kii intuu dhex galay waalay erbebeda dhan nafti, erbebedii nafta odaga ayaa naga qabtay yidhahdeen. Taasaan iliga rabaa ciyaal mawduc. Faysal Fadcadde waa ku salaamay, kusaa waa ku salaamay, Cabdi Aadan waa ni salaamay, dhammaantiin waa ni salaamay. Arrinkaa waxaan ku keenay dhallinyaro yar raad matala, raad soo qaata iminka, raad soo qaata. Raad waagayee gashay ee u oroday madaragtay meerka, haddii ay u ordi lahayn ee odhan lahaayeen halkaan baan wada joogaynaa, dee waxa dad waa ka daacad oo waxay isleeyihiin wax hagaaji. Dadna waa tuugo, waxay rabaan un bas inay meesha lacag cunaan oy galaanay dad shacabka waalaan. Soo waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, wiilka yaree reer Jabuutiya soo baxaya ee raba inuu ma aragtee macaarid noqdo, afkaar keeno, war macaaridnimada ninna male, macaaridnimada cid ma leh, dadna uma xidhno. Soo baxo, afkaartaada muuji, dhaqaaq. Haddii karti lagaa arkana waa lagu raaci. Macaaridkanna waxaan leeyahay iminka doorashada u ardayow, war Aadan Rooble noqda, Aadan Rooble noqda. Kolleyba kolley wax waa nilicaayiyo. Aadan Rooble waa la caayey. Aadan Roobleba waa kii la yidhi waa la iibsaday, waa la iibsaday. Ma garan, cayd way iska jiri, laakiin de wakhtigaa nagu simi. Doorashadaa markay dhammaatay kadib waa nili arki. Raggii maxay qabtaan? Meesha iska fadhiyaan. Deeb naga tagaa lagu leeyahay, nagu soo laaban mar dambe. Haddii kalena Aadan Rooble shaqadu ka qabtay baarlamaan ka qabta. Waana ni soo salaamayaa. Peace and love. Salaamu calaykum.